Hay-adda Duqsi Foundation oo kaashanaysa hay-adda Araha ayaa deeq raashina u qaybisay dadka danyarta ee ku dhaqan degmada Balidhiig ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale deegaanka Coodanle ee degmadaasi Qorilugud ee gobolka Buuhoodle. Waxaana deeqdan raashinka ee la gaadhsiiyey degmada Balidhiig ee gobolka Togdheer uu gaadhayay 150 qoys, halka deegaanka Coodanlena la gaadhsiiyey 175 qoys oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka masaakiinta ee ku guda jira bisha barakaysan ee Ramadaan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Mustafe Cabdi Maxamed oo ka mid ah saraakiisha hay-adda Duqsi Foundation iyo sidoo kale sarkaal ka socday hay-adda Araha, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen raashinkaasi ay ka qaybiyeen deegaan degmada Balidhiig iyo deegaanka Coodanle.
Waxaanu qaybinaynaa afur aan ugu talagalnay raashin dhammaystiran 150 qoys ka kooban. Raashinkaas wuxuu ka kooban yahay shub sonkora, shub bariisa, rifac sonkora, caagad saliida iyo tanag timira. Waxaan aad ugu mahad celinaya hay'adda Araha Duqsi Foundation oo iska kaashanaya ayaa dadkan tabaalaysan si ay ugu soobaan bisha Ramadaan ku soo gaadhsiiyey degmada Balidhiig. Waxaan aad ugu mahad celinaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa Horseed Community oo London ka dhisan oo iyaguna ah dadka muxsiniinta ee na soo gaadhsiiyey raashinkan si aan anaguna u sii gaadhsiino dadka tabaalaysan ee ku nool deegaanada. Ilaahay baa mahadle. Waxaan halkan ka xusayaa mujaahidkii weyne Axmed Ismaaciil Cabdi Duqsi oo lagu magac daray NGO-gan aad arkayso. Phase-kani waa phase-kii afraad ee aanu ka fulino gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay baa mahadle. Insha Allahu tacala waxaanu gaari doonaa tuulada Coodale, iyadana aanu ka qaybin doono.
Joognaa waxa weeye waa degmadii Balidhiig oo ka tirsan gobolka Togdheer. Waxaynu halkan u joognaa inaynu ka bixino deeq raashin aynu ugu talagalnay bisha barakaysan ee Ramadaan ee Balidhiig. Waxaynu ka bixin doonaa 150 qoys. Waynu sii socon doonaa ilaa Coodanle baynu gaadho. Kooban yahay raashinku haaf bariisa, haaf daqiiqa iyo shub sonkora, tanag timira iyo caagad saliida. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Duqsi Foundation iyo maamulka degmada sida wanaagsan ay hawshan usoo agaasimeen.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Balidhiig ee gobolka Togdheer, Jaamac Raabi Cali, ayaa dhankiisa u mahadnaqay hay-adda Duqsi Foundation iyo hay-adda Araha.
Anigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii degmada Balidhiig, waxaan halkan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay-adda Araha iyo Duqsi Foundation labadaba oo halkan maanta caawimo dhan 150 qoys ugu keenay dadka reer Balidhiig.
Odayaasha degmooyinka Balidhiig iyo sidoo kale dadka masaakiinta ee ka faa'iidaystay deeqdaasi raashinka ayaa u mahadnaqay hay-adda Duqsi Foundation iyo cid kastoo ka qayb qaadatay deeqdaasi raashinka.
Korneyl Duqsigan waa halkan ayaan ugu mahad celinaya hay'adda u wato oo soo gaadhsiiyey raashin dhammaystiran oo ka kooban 150 qoys.
Waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda Dugsi iyo ragga noo keenay iyo kuwa noo qaybinaya iyo kuwa nala jooga. Mahad baan u naqaynaa, Ilaahayna ha ka abaal mariyo.
Duqsi Foundation iyo Araha International NGO waxaanu iska kaashanay in 175 qoys aanu ku afurino deegaanka Coodale. Raashinkaas wuxuu ka kooban yahay 175 qoys. Dadkii muxsiniinta ahaa ee na soo gaarsiiyey aad iyo aad bay u mahadsanyihin.
Waxaa halkan nagu soo gaadhay hay-addii Duqsi Foundation, mujaahidkii caawimadiisa ayaana soo gaadhay. Waa Coodanle, waxaa lagu jiraa waqti adag. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waqtigayna soo gaarsiina way ku mahadsan yihiin.
105 qoys waxaanu annaguna u soo xulnay sidii dad ku kala jilicsanaa. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa Duqsi Foundation inaynu soo gaarsiinay raashinka, aad iyo aadna ugu mahad celinayno.
Coodle waxaa lagu soo gaarsiisay deeq raashina Duqsi Foundation 175 qoys oo raashinkii loo baahnaaya.
Khaliil Barraa Uraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.